Xidiga kooxda Chelsea ee reer Brazil Willian ayaa wuxuu xaqiijiyey inuu ka tegi lahaa garoonka Stamford Bridge haddii uu kusii nagaan lahaa tababare Antonio Conte. Willian ayaa go-aansaday inuu iska sii joogo kooxda reer London ee Chelsea kadib markii si xoogan loola xidhiirinayay suuqa xagaagan kooxda Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid. Laacibkan reer Brazil ayaa wareysi u dhowaan bixiyey wuxuu kaga hadlay inuu kooxda Chelsea kaga dhaqaaqi lahaa suuqa xagaagan haddii uu kooxda sii laylin lahaa macalinka reer Talyaaniga Antonio Conte. Haddii Antonio Conte uu ahaan lahaa xilli ciyaareedka tababaraha Chelsea, ma jirto fursad aan halkan kusii joogi lahaa. Waxaan halkan u joogaa sababtoo ah waxaan doonayaa inaan u ciyaaro Chelsea. Waxaan ku baxayaa keliya haddii ay maamulka doonayaan bixitaankayga, ayuu yidhi Willian. Waxaan haysanaa ciyaartooyo badan oo leh tayada weerarka sida Eden Hazard iyo Pedro, waxayna doonayaan inay ciyaaraan kubadda cagta.